Ilaahay jiritaankiisa kutubta samaawigaa ee xagga Ilaahay ka timid, sharaa'icda samaawiga ah dhammaantood, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa rasuulkeena Maxamed sal lla lay slam ugu dambeeyey, wixii kutub Ilaahay soo dejiyey oo dhan mabda'a way ka midaysnaayeen: in addoommada la baro inay rumeeyaan oo qiraan Ilaahay jiritaankiisa, kelinimadiisa, xuquuqda uu ku leeyahay, inay caabudaan. Waa waxa Ilaahayba kutubta iyo rusushaba usoo, kutubtana usoo diray, rusushana usoo diray. Mabda'aasi marka wuxuu ahaa mabda' sharaa'icda samaawiga ay ka sinaayeen ayuu ahaa. Su-aal baa marka imaan karaysa: adiladu hadday fitri tahay, caqli tahay, xisi marmarka qaarkood ay noqon karayso, sharcina ay tahay, adilada Ilaahay jiritaankiisa kutusaya, wax hadal iyo muran la gelin karana ayna masaladu kaba weyn tahayba, su-aal baa la isweydiinaya: maxaan Ilaahay u arki laanahay? Waana masalada ay qolyahan